Ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Saraar ayaa ka xog waramay faa'iidada ballaadhan ee ka heleen barnaamijka waxbarasho ee Aqoon Jire, kaas oo ay iska kaashadeen telefishinka caalamiga ee Bulsha TV iyo Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Waxayna si weyn ugu ammaaneen wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyagoo sheegay muddadii barnaamijka Aqoon Jire u socday inay wax weyn ka faa'iideen. Ugu horreynba waxaa halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Guutaale ee magaalada Caynabo iyo qaar ka mid a ardayda, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan waxbarasho ee Qoonjire ee ka baxa telefishinka caalamiga Bulsha TV.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland ee uu hogaamiye u yahay wasiirka, Wasiir Faratoon. Barnaamij waxaananu ku hambalyeynaynaa oo ku bogaadinaynaa oo aada ugu mahadnaqaynaa barnaamijka cusub ee form fourada ay ugu tala galeen ee gelinka dambe ka baxa TV-ga la yidhaaho Bulsha TV. Ardadii aad bay uga faa'iidaysteen, muraajacay u noqotay iyo revision aad iyo aad. Macallimiin fiicanina casharada way bixisaa. Oo hambalyeynaynaa TV-ga Bulsha TV oo waxbarashadii qayb ka mida noqday, waxbarashadii qayb ka mida noqday oo barnaamijka soo daaya, halka aanay kuwa kale iyagu soo dayn, isagu soo daaya. Isagana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaananu leenahay idinka laftigiinuna ka sii kordhiya, yaa sii badiya oo bal u aragtaa jaaniskeeda kaa horena waa idinku ammaanaynaa. Waxaananu leenahay noo sii kordhiya.
Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin la soo koobi karaan uga dirayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan u soo bandhigtay iskuullada form fourada. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaan leeyahay dadaalkaa wuu muuqdaa, wasaaradda waxbarashada inteeda haysana horumarkaagii wuu muuqdaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaamaan Maxamuud. Waxaan ka tirsanay ardayda Guutaale Secondary School ee magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar. Waxaan halkan ammaanaan la soo koobi karin uga dirayaa barnaamijka ka socda dhalinyarta ku howlan inay mar walba usoo daayaan ardayda meel kasta ay ka joogto Jumhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas oo ah aqoon isweydaarsi ay ku howlan yihiin macallimiin fara badan oo xirfad iyo aqoon u leh xiisadooyinka ay tabilayaan ee telefishinka caalamiga ah Bulsha TV. Aad iyo aad ugu howlan macallimiin fara badan oo maxalli Soomaali. Hambalyaana leeyahay, halkaa kasii wada dadaalkiinu, marnaba yaanu habsaamin.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan qiimaha iyo sharafta leh ee ka socda TV-ga Bulsha TV, halkaasoo ay timinayaan macallimiin khibrad dheeraada u leh Maxamed Soomaali. Waxaan kaloo si aad iyo aad isna ugu sii mahad celinayaa wariyaha caalamiga ee kasoo warrama TV-ga Bulsha TV ee wariye Yaasiin Baaldahab. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeya wasiirka waxbarashada Faratoon. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad uga soo baxday intii aad xilka haysay, wasaaraddina aad iyo aad bay uftay, kor baad u qaadan leeyahay, halkaa dadaalka kasii wad. Barnaamijkana waxaan leeyahay waa lagu afartiyo bar kusoo galaa ilaa shantuu socdaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa TV-ga iyo dhammaan howlwadeennada ku howlan.
Yaasiin Baaldahab, Bulsha TV, magaalada Caynabo.